Ergooyin nabadeed oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku baxay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, halkaasoo rabshada ay ka jiraan. Xuseen Xasan Cadde ayaa warkaasi inoo haya.
Degmada Xadhadhanka oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada Buuhoodle waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey ergooyinkii nabadeed oo muddooyinkii dambe hogaaminayay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana halkaas si diiran lagu soo dhoweeyey qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku sugan degmada Xadhadhanka ee gobolka Cayn. Munaasabadaasi lagu soo dhaweynaya islamarkaana ahayd munaasabad lagu casuumayay ismada ergada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi iyo sidoo kale Caaqil Dayib Cabdi Ducaale Darwiish oo dhammaantood soo dhoweeyey ergooyinka nabadeeda muddooyinkii dambe ku jiray xaaladda nabadeynta beelihii dirirta ku dhexmartay deegaanada Ceegaag iyo sidoo kale Horfadhi. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Soo dhawaada ismadeenii oo inoogu soo boqoolay dhul dheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa socodkaa dheer ay inoo soo galeen ee inoogu yimaadeen galbeedka deegaanka SSC. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay dhammaan ismadayadii oo aan badidoodii ay marayaan maanta magaalada Xadhaadhan isugu yimaadeen, hawshii ay ku hayeen labada adigu isbuuca ama bisha dhowdhow hadda ay ku hayeen meesha oo meel wacan u maraysa, maasha Allah. Ilaahay haydigo dhammaada ama gebagabaa, insha Allah biidla kan inta kale way dhammaystirayaan. Ilaahay waxaan rajaynayaa in asarka iyo wanaagga soo noo soo gashay ee noogu timaadeen meesha hay ka abaalmariyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale aad noogu timaadeen. Bacda odayaal iyo isma, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in hawshaa Ilaahay idiin fududeeyo aad ku jirtaan, gacantana idinku.
Bacda salaam, waxaan rabaa inaan ka warbixino insha Allah biidnillaahi kariim. Isimadeennu waxay ka kooban yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed iyo insha Allah biidnillaahi kariim profesorkeennii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan iyo caaqilkaasoo jiif caaqil Hooseyare la yidhahdo, imika ninka Dhulbaantaha leaderka u ah. Waxaan malinayaa tiifiyada waad ka daawateen Sool iyo isagoo aada uga hadlaya. Professor Lafoole waa xusay insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu idin leenahay ismadu muddo wii aan malinaya taqriiban ilaa 14 cisho waxa ay joogeen meesha la yidhaahdo Ceegaag iyo Horufadhi. Waxay ka wadeen hawshii aad ka wada dheragsanaydeen ee nabadaynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Ilaahay fadligii Ilaahay waa u aqbala. Haddii Ilaahay u aqbalay oo nabadii iyo caqibkeedii uu shalay xidhmay, isimada deegaankani hore wuxuu uga codsaday inay soo siyaartaan, sidaa kabacdina ay duco ka dalbaan. Waxaynu leenahay Ilaahay waa inoo keenay, ducadoona Alla waa inoo aqbalaya. Waxaan ku dhaafayaa waktigaa kulul, hadalkuna waa gaaban yahay. Insha Allah bismillaahi kariim, isimadeenna waxaynu leenahay innagu maynaan maamuusin, iyagaa ina soo maamuusay, because meesha ay ka yimaadeen 70 kilomitr ama 60 kilomitr bay Ceegaag inoo jirtaa. Odayaashu markay ay halkaa ugu tageen markii hore waxay yidhaahdeen soo ayaanu casimaad ka soo qayb gelayna. Sidaa daraaddeed iyadoo codkaasi noo dhexeeyaa odayaashu halkan ka tegeen.
Hawsha iyo juhdiga ay wadaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay maalinta la baahan yahay ee loo baahan yahay aakhiro, Ilaahay gacanta iyo midigta haga saaro, jannada firdowsa Ilaahay u furo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkooduna inay maqlaan oo nabadda qaataan oo hirgeliyaan baan Ilaahay ka baryayaa. Iyagu way helayaan ajarko, waa la hubaayo, waa loo qorayaa, dadkuna ajarkaa la qaato.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadal waxaa u wanaagsan kiisa yare macnaha leh, hadalka badin maayo. Maanta nasiib baynu leenahay mar haddii isimadii inala joogaan, iyagoo isimaa bay musaafiriin yihiin oo waxa weeyaan ducadooda waa aqbal. Aan niyeysanno oo ducada waa helinaa, dhammaanteen aan ka ducaysanno marka koowaad. Marka xiga waxaan Ilaahay uga baryaynaa isimada hawsha ay ku jiraan Allah u taam yeelo.
Wax badan bay nabadda halkaa ka qayb qaateen, juhdi badan bay ku bixiyeen, dhaqaalo badan bay ka geysteen. Ilaahay khayrkooda ha siiyo. Wax badan oo deegaanka danu ana waa wadaano, wadooyinkii iyo horumaro badan bay ku dareen. Ilaahay khayr ha siiyo iyagana, Allaha barakeeyo, isbeddel khayr qaba Allaha siiyo.
Karaa wuxuu ka mid yahay martiqaadkani Maamuus iyo dhammaystir aad u samayseen oo aad garateen oo aad ugu horrayseen isimadii iyo cuqaashii iyo culimmadii inoo waday nabadda. Micnahaasuu ii samaynayaa Dayibow, Caaqil Axmed Diiriye Cabdilow, dhammaantiin micnaha uu ii samaynaya waxaa weeye oo aan dareemayo waa in aad maamuusaysaan oo karaamaynaysaan dadkii gacanta inoogu hayay, marna hay-addeennii sare ahaa, marna colaadahan soo noqnoqday, in aad siiseen martabad dheeriya.
Waxaa ka muuqata wejiye israba sharaf badan, guddigii nabadda iyo deegaanka Xadhaadhanka oo runtii sida la sheegay ah deegaamadan bay'ada ama dadka ugu ilbaxsan iyo magaalooyinka ugu da'da weyn labaduba maaragtay ay isu saaran yihiin. Sidaad aragtaanba waa magaalo kooban oo haddana dadka jooga aad ka garanayso cilmiga iyo aqoonta iyo sharafta iyo cibaadada ka muuqata, halka deegaamada qaarkood dadkoo dhan dad badan oo kamid ah ay balwad iyo maaragtay inay maaragtay aysan fiicnayn ay ka muuqanayso.
Jaza soo dhoweynta hawshaad hayseen, mar walba kaalinka aad kaga jirteen hawlihii aan waday, qalbigaygaa idinla joogay, qalbigaygaa idinla joogayo, waxbaan u taagnay oo laygu yaqaanayo, waxaan u taagnaa halkanaa ugu taageero badnayd, halkanaa ugu taageero badnayd oo qalbigaynu ka wada soconno. Jazaakum Allahu khayra jaza. Hawshan aanu u soo kicitinnay Ilaahay noo sahlay, maanta maynaan wada joogneen haddaan Ilaahay noo sahli.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.